Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shan arrimood, shan arrimood, kow, laba, saddex, afar, shan. Shanta arrimood haddaad samaysid hurdada ka hor, ogow jin ayaa hurdada kugu weheliya oo firaashka kula jooga, jin ayaa kula jiifsaday. Shan arrimood hurdada ka hor haddaad samaysid. Kan ugu horeeya waxaa weeye, su-aashaasna dad badan waa nala wadaageen oo wayna soo weydiiyeen, baaraka allahu fiikum. Jawaabtii waa tana, inta ugu muhiimsanna weeye. Shantaa arrimood haddaad samaysid hurdada ka hor, ogow shaytaan baa kula jira firaashkaada oo kula jiifsanaya. Kan koowaad ma waa maxay? Kan koowaad waxa weeye janaaba inaad ku seexatid. Janaabada ama qasliga waxa loo yaqaan, ama xaaskaada u tagtay ama ninkaada u tagtay ama si kale u qarowdaydaaba, haddii janaaba ay kaa imaato sidaana ku seexatid, ogow waxaad arki doontaa hurdada dhexdeeda riyooyin argagax leh oo aada la yaabtid ama fasirkooda aad kari weysid oo aad fahmi kari weysid ama la fahmi kari waayo. Haddii xataa ka gaari weydid qubays, weysayso sida Nebi Maxamed ba noo amray caleyhi salaatu wasalaam. Waayo weysadu waa qubays yar, nashaadkaadi jirka ayay usoo celinaysaa, shaydaanka iyo jinkana waa kaa fogeynaysaa, malaa'igtana kusoo dhawanaysa. Walidaalika xadiiska Jibriil aan wada naqaano ee xadiiska labaad ah ee Arbaciin Nawawi raxmatullahi caleyh, xadiisul Jibriil loo yaqaan, ee rag badan culimmada islaamka kutubtooda ku qoreen, Bukhaari iyo Muslim ugu horeeyaan, saxaabo badan na ay wariyeen, rasuulka Ilaahi ka wariyeen. Riwaayadda Abu Daawuud sunankiisa waxaa zaa'id ah oo ay dheeraaday wadataa: guriga qof janaaba qaba uu ku jiro malaa'iguma soo dhawaato. Inkastoo culamada muxadisiinta mada kamid a shaad ku xukumeen, laakiin muhiimadda waxaa weeye markaad janaaba kugu dhacdo qubayso. Qubays haddaad ka wahsanaysid ama aad ka cabsanaysid, weysayso, waa qubays yar oo koobane. Laakiin haddaadan weysaysan oo aadan qubaysan, janaaba iskaga seexatid, ogow firaashka ama gogosha ama sariirta waxaa kugu weheliya waa jin oo kula jiifsaday. Waxaana arki doontaa hurdada dhexdeeda riyooyin aada la yaabtid. Qodobka kale waxa weeye cunitaanka badan. Waxbaad cunaysaa, waxbaad cunaysaa, waxbaad cunaysaa, waxbaad cunaysaa, waana daalan tahay. Kadib waad seexanaysaa, waxaa subaxii soo xasuusanaysaa xalay inaad ku riyootay riyooyin argagax leh. Taasna ogow xalay waxaa kula jiibsaday waa jin. Qodobka kale waxaa weeye inaada tahaaro ku seexan, weese la-aan. Weese la-aan haddaad ku seexatid, ogow jinku waa kuusoo dhawaanaya, wuuna kula jiibsanaya. Qodobka kale waxa weeye firaashkaada ama gogoshaada, walow markii horeba ha laguu goglo ama xaaskaada wanaagsaneed ha kuu gogosho, markaad seexanaysay waa inaad jajabtaa oo aad yacni go-aana dhinac kale u gadidaa. Rasuulkeenana sidaan amray caleyhi salaatu wasalaam. Sida haddaada samayn, jin baa kula jiifa gogosha, la soco. Sidaa darteed in jinka gogosha uu soo weero waxaa ku tusaya nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay isagoo ragga la hadlaya ayaa wuxuu yidhi: xaaskaada gogosha intay kuu diyaarisaa laga yaaba si fiican u gogosho, markay ka tagta shaydaan inuu ciid ku firdhiyo ama qod yar iyo waxyaala qashina dur saaraa laga yaabaa. Kadibna adigii markaad aragtid aad tiraahdid: "Na maxay taa gogoshaan wasaqda leh ama qashinka saaran yahay?" Halkaasuu ka dhex dhaliyo cadaawad adiyo xaaskaada iyo muran. Marka iska ilaali buu nabigu ku leeyahay, shaydaan baa waxaa sababaya, iyadu maaha miskiintaan ha weerari. Marka markaad seexanaysid gogoshaada jajafo, marada dhinaca kale u gadi. Shaydaan yani dee alla kuuran yahay ayaa kula jiibsanaya. Haddii kale bal rasuulka wuxuu yidhi: haddaa hurdada ka toostid oo suuliga gashid oo aad soo noqotid oo mar labaad hurdada ku noqotid, gogosha dhinaca marada u taalama dhinaca kale u gada, jafana. Laakiin haddaada samayn, ogow jin baa kula jiifa gogoshaada. Maraad ku seexatid murugada iyo walwal iyo walbahaar aad ku seexatid, ogow qofka murugada hadduu muruga soo wajahdo oo murugo ku seexanayo, jinku waa usoo dhawaanaya. Mar allaala qofku markuu farxadda ka fog yahay oo dhoola cadayska ka fog yahay oo uu ka fog yahay firfircoonida, jin baa u dhow. Jinku wuxuu ka helaa iyo shayaadiinta iyo xumaanfalayaasha waxay ka helaan qofka murugaysan, leanna waxbay u sawirayaan: waxaan samee, waxaan samee. Maxaa dadka u dilaan? Leanna wuu dhibaataa soo wajah, wuxuu leeyahay argos argos. Qofku mar allaala markay muruga soo wajahdo, dhibaatadaa soo ay qabato, ayuu wuxuu samaynayaa in uu xumaan ku kaco. Ogow marka murugada badan hurdada ka hor iska ilaali. Xitaa hadday dhibaata ku haysid, hadhow murugada isku soo celis marka hurdada ka baxday subaxiiye, bal markaa farxad muujiyo oo adkaar aqrisoo weyse ku seexo. Laakiin haddaad ku seexatay murugo daran, walwal, walbahaar iyo adoo si u daalan aad ku seexatid, taana ay lasii socotaba ama janaabo ama weyse la-aan ay lasii socotaba iyo adkaar la-aan, ogow firaashka waxaa kugu weelinaya waa jin, waana isagaana kula seexanaya. Rubamaa laga yaabaa in xumaan halis ah Uu kugu sameeyo. Nasal Allah alcaafiya. Shantaa arrimood haddaad samaysid hurdada ka hor, ogow waxaa guriga kula jiibsaday oo firaashkaada gogoshaada kula jiibsaday waa jin. Tan koobaad waa maxay? Murugada badan dad ku seexatid. Tan kalena waa maxay? Janaabada. Tan kale waxa weye mara firaashkaadi oo aada jajafan oo aada nadiifsan gogosh, xataa markii la goglay kadib. Tan kalena maxaan dhahnay? Cunitaanka badan oo daalku la socdo. Tan kalena maxaan dhahnay? Waa weyse la-aanta ee tahaaro la-aanta. Weliba cuntadaas, taa qodobka hore ee cuntada aad cunaysid, daal aad ku cunaysid, kadibna riyooyin aad ku riyoonaysid, subaxaan leedahay: "Alla, xala waxaan ku riyay sidaas, anuu halkaa laiga soo riday, anuu balaayada cayrsanayso, musiiba." Yacni riyooyin argagax leh oo halisa oo horor ah ayaad ku riyootay. Xalana waxaad ku seexatay adoo cunto badan ka dhirgay. Ma fiican cuntada tirada badan cuntada la cuno hurdada ka hor. Marka waxyaalaha laska cunaa ama waa laska adkaystaa haddii aan galabtii cuntayba ama fiidka hore. Marka taasna waa qodob arrina aan ku baraarujinaya walaalahay. Jazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.